Waxaan rabaa inaan yaro dib u jaleeco qormadii hore ee wasaaraddu soo gudbisay. Arrimo badan iyo qodobo badan oo ku jira ayay macnaha naqdiyeen oo ka tireen. Marka waxaan rabaa siiqa ahaan in badan ay wanaajiyeen, siiqada aad buu ugu liitay qormadii hore ee wasaaradda ay soo gudbisay, balse waxaan rabaa inaan dib ugu yaro noqdo qodobo muhiim ah inay ayaga ka soo tageen ama in macnaha aragtidayda in lagu daro aan rabo ayaa jiro. Qormadii hore markaad fiirisid, hay-addan horta muhiim waa iridaha xuduudka laga soo galay iyo waddanka gudihiisa iyo xuduudahaba muhiimay u tahay, sharciyad ahaan in loo dhisana muhiim waay. Waxaa ila habboon inaan helno lifaaqyada sharciyada ku cad qodobka 8aad faqradda da iyo qodobka 9aad, dhammaan sharci nambarada ku xusan, waayo waxay golaha shacabka ay ka caawinayaan fahamka iyo ansixinta sharciga. Waa nuqulkii hore ee ay ka soo tageen qodobada ku cad waayo. Dhammaan lifaaqyadaas inaan helno muhiimay ila tahay. Ta kalo qodob kale oo ay muhiim ila tahay in lagu biiriyo qodobada ay tireen dibaan ka soo geli doonaa. Isla qodobka 8aad in la isku milo faqradaha sha iyo la, loona qoro baarista iyo ka hortagga in la dhaho. Qodobada iyaga ay soo tireen ay ka mid tahay in habkaas loo qoro. Cutubka labaad qodobka 10aad, qaab dhismaha guud ee hay-adda. Waa ku caddahay agaasimaha iyo labada agaasime ku-xigeen iyo dhammaan, balse waxaan jeclaan lahaa oo ila quman in tirada agaasime waaxeedyada iyo laameedyada naftirkeeda lagu xuso. Inkastoo qodobka afraad faqradda afraad ay ku caddahay xeer nidaamyaasha iyo sharci hoosaadka hay-adda yeelanayso, haddana waa muhiim in sharcigan ay ku caddaato, waayo hay-addii dhismaheeda guud inaan wada helno muhiimay ila tahay, ha noqoto waaxya, ha noqoto dhinacyada kale, ha noqoto. Xagga da'da meesha laga xusay 30-kaani, waxaan qabaa hay-adda waxay rabtaa qof rugcaddaa oo in badan khibrad leh. Ugu yaraan ani waxaan dhihi lahaa 40 sano in lagu qoro. Muddada xilhaynta shaqaalahayd iyo wax kasta ha loo nisbeeya hala dhaho, laakiin labada jeer oo muddada xilhayntiisa 5ta sano ah waxaan dhihi lahaa in hal mar la caddeeyo, sababtoo ah hay-addan waxay u baahan tahay hay-ad oo nidaamkeeda iyo waxeeda oo dhan qofka in hadduu fahmo iyo nidaamkeeda in laga gaaray u baahan tahay waay qaabka ilaalinta, la dagaalanka isfahanka iyo musuq maasuq darteed in loo yeelo. Xagga kale oo ay macnaha way mudan yihiin in aan laga tegin aan rabay waxay ahayd qodobka 19aad, la taliyaasha faqradda ta waxaa lagu soo xulayaa tartan furan oo ay aqoon iyo khibrad ay ku dheehan tahay, agaasimaha isagoo la tashanaya wasiirka ee laga saaro iyo go'aanka agaasimaha guud. Qodobkaas inuu sidiis u imaado way habboon tahay, qodobada tirteen uu ka mid yahay. Waxaanse rabaa in laga saaro go'aanka iyo agaasimaha guud. Qodobka 31aad oo muhiim ah in la xuso, dembi ciqaabeedka xubnaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sida ku cad qodobka 6aad faqradda labaad, hay-addu waxay ku howlgashaa hanaan ciidan iyo rayid isugu jira. Xubintii dembi gasho waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh in la dhaho ee laga saaro maxkamadda ciidamada, waayo rayid iyo shacbi isugu jirtaa. Intaas waxaa waaye qormadii hore aragtidayda, macnaha in qodobadaas laga soo xusho aan laga tegin ay muhiim ila tahay waay. Waxaanse hadda rabaa inaan aan ku darsado qodobka labaad, erey bixinta labada dhibcood ee la tiray in sidii hore loo daayo, waayo waxay tilmaan iyo magac la soo gaabiyey iyo qeexitaan sharciga hay-adda ah.
Waa dhibcaha shanta xubnood, shanta dhibcood ee aad saddex ka soo qaadateen oo labada aad tirteen. Waxaan rabaa in labadaas sideeda loogu soo daro. Qodobka toddobaad ayaa ila quman ciwaanka in sidiisa loo daayo. Awoodaha xubnaha hay'adda sida ayaa sax ah ee sidii hore ha loo daayo. Qodobka toddobaad faqradda lixaad, inaan la tirin sharciga qaxootiga lambar 25 26-ka Juun 1984. Sharcigaas muhiim waaye si looga faa'iidaysto lifaaqiisii asagii shuruucdii kale aan kor ku soo xusay dhammaan in la hela ayay muhiim ila tahay. Mudane guddoomiye, qodobka sagaalaad in sidiisa loo daayo ayaan aan la tirin. Weliba waxaan codsanayaa in lifaaqyadaas la helo si looga faa'iidaysto, sida ilaalinta xuquuqda muwaadinka, sharciga socdaalka, jinsiyadaha, kan baasaboorada iyo heshiisyada caalamiga ah. Lifaaqyadaas inaan helno muhiimay la tahay sidaan aniga qabo. Cutubka labaad qodobka 10aad, qaab dhismeedka sida ku cad faqradda 1 iyo 2 a ba, waa in faqradda saddexaad iyo afraad lagu caddeeyaa tirada agaasimo waaxeedyada, laameedyada iyo qaab dhismeedka hay'adaha si ay u caddaato qaab dhismeedka hay'adda. Qodobka 11aad, in la soo celiyo faqraddii la tiray inuusan lahayn jinsiyad labaad, sababtoo ah waa muhiim ilaalinta mowqifka hay'adda qaran iyo heer siyaasadeed. Faqradda labaad waxaan qabaa ani double agentiga hay'adda inuu ku fiican yahay nin aan haysanin double agent aan ahayn. Ani faqraddaas fikraddaasaan qabaa aniga, waayo ninkan meesha sirta ugu muhiimsan iyo hay'adaha meesha ugu muhiimsan waayo. Hadduu double noqdo wuxuu rabuu samayn karaa. Double citizenship ra'yigayga waayo, baasboor keliya inuu haysto waayo oo qarankeena, saasaan qabaa. Dastuurka qodobkaas hadday tahay wixii kaleba haddii sidii loo adeegsan karo, ani saasaan qabaa. Hay'addan hay'ad muhiime waaye, arrimo muhiime badan ay ka shaqaysaa. Qodobka 14aad, muddada xilxaynta horaan u soo sheegay. Qodobka 17aad ee la tiray sidiisa ha loo daayo, maadaama magacaabidda wasiirka ay jirto, maxaa ka reebaya xilka qaadista agaasimayaasha iyo ku-xigeenadiisa, weliba isagoo tix raacaya qodobka 29aad iyo 30aad ee lagu soo caddeeyey qaabka xilwaayinta.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.